Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka bisha Abril ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku leedahay magaalada Burco, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo halkudhig looga dhigay "Dhan kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna ee aan dhowrno" ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaanay shacabka ugu baaqeen inay dhirta ilaaliyaan, islamarkaana waxay digniin u direen dadka dhuxulaysatada ah.
Dhirteennii, deegaankeennii iyo dhulkeennii waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno oo aynu wax ku kordhinno mooye inaynu wax ka naaqusno ma aha. Wasaaradda deegaanka iyo runta miyiga gobolka Togdheer waxay diyaarisay ilaa 10,000 oo geed oo la doonayo in la gaadhsiiyo degmooyinka gobolka ka kooban yahay, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Sool ayaa loo qaybin doonaa haddii laadmo iyo magaalada Burco. 10-kaa kun ee geed aanu beerray waa $50,000 iyay u dhigantaa. $50,000 waxaanu doonaa inaynu wax nool noqdaan.
Annagu wasaaradda deegaanka aad baanu ula shaqaynaa. Maalin walba intaasoo jeer baanu soo qabannay ama soo gubnay meelo la qoday ama dhir qoyan oo la shiday. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqayaa inaanu ilaashanno dhirteenna oo aynaan waddankeenna xaaluufin.
Waxaa jira dad caadaystay inay iyagu gooyaan ama dabar gooyaan ama jaraan dhirta, iyagoo u adeegsanaya xaabo iyo dhuxul. Runtii ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaanu la dagaalanno dadka sifooyinka noocaasa leh ee waxa weeyaan dhirta gubaya, ee dhirta qoyan gubaya, ee aan deegaanka iyo dadka iyo dunyada midna aanu danaynayn. Sidaa daraaddeed shacab iyo xukuumadba waxaan jecelay inaynu iska kaashanno sidii aynu ula dagaalami lahayd ninka la yidhaahdo Galoolaaye. Galoolaaye wuxuu noqon doonaa ninka inoo taargetka ah ee deegaankeenna ku dhibaatada ku haya, ee xoolaha dhibaatada ku haya, dhirtii ay cuni lahaayeen. Meelna waynu uga soo wada jeesanayna haddii Allaha awoodana uu ogolaado.
Intii munaasabadani socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo mashraxiyad xiise leh oo ka hadlaysa sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV,